Deeqdan timirta ah oo maanta loo qeybiyey ku dhowaad 2000 oo carruur agoona oo iskugu jira wiilal iyo gabdho ayaa waxaa bixiyey hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta xafiiskooda Muqdisho, waxaana mas-uuliyiintan ay sheegeen in deeqdan lagu talagalay in lagu nafaqeeyo carruurtaasi. Carruurtan ku nool xarunta xanaanada carruurta agoonta ee Banaadir ee ku taala degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho ayaa iskugu jira carruur agoon ah iyo kuwo kale oo ka mid ah qoysaska danta yar. Mas-uuliyiinta hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta ayaa markii halkaasi ay tageen waxa ay kula kulmeen maamulka xaruntaasi, iyagoona u kuurgalay xaaladda nololeed ee carruurtaasi iyo agabka waxbarashada ay u adeegsadaan. Maxamed Cusmaan Axmed, agaasimaha xarunta xanaanada carruurta agoonta ee gobolka Banaadir oo goobtaasi ka hadlay, ayaa ka warbixiyey nolosha carruurtaasi.
Xaruntan waa xarun agoon danyar isugu jiraan oo ay gaarayaan tiradooda 980, 980 ay wada gaarayaan. Waa iskuul nidaami ah weeyaan oo waxaa isxilqaamay dad muxsiniin ah oo Soomaaliyeed ayaa isxilqaamay, ayaa heerkan soo gaarsiiyey. 2012-kii meelahaas uu ka dhisnaa Xamarweyne. Kadib dhismahan cusub aan soo galnay. Dhismihiina ma aha dhismo oo magaciisi ah, waa ijaar. Iskuulka wuxuu leeyahay laba gaari uu leeyahay oo ardayda lagu soo qaado. Wuxuu kaloo leeyahay caafimaad, qayb caafimaad ah hadduu ardayga jirado lagu daaweynayo. Intaasoo dhanna waxaa iyo waxbarashadoodii waxaa isxilqaamay dad muxsiniin ah oo wanaagsan oo ka danqaday agoonta iyo danyarta oo ku dayacan waddooyinka ku dayacan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ugu soo qaaday. Annaga waxa weeyaan ka markas ahaan waan soo dhowaynaynaa cid walbo waxna siiso oo ay siisa dadkaas muslimiinta ah oo ducafada ah ee taagta yar oo waxna garanaynin.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay Cabdilxamiid Suleymaan oo ah madaxa mashaariicda hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta u qaabilsan Soomaaliya, waxauna uu sheegay in deeqdan ugu talagaleen inay ku nafaqeeyaan carruurtaasi, wuxuuna intaasi uu ku daray inay sii wadi doonaan gurmadka ay siinayaan dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale Cabdilxamiid Suleymaan waxauu intaasi uu ku daray inay wadaan qorshayaal ay xarumo waxbarashaha lacag la-aan ah ay ku furayaan gobollada dalka carruurta aan waxbarashada iska dhiibi karin.
في مساعدات نحن اعلنا عنها سابقا اللي هي مثل مشاريع تنموية في مختلف المناطق. بدينا طبعا باربع مناطق اللي هي افقوي وجوهر وبيداوه وماركا. بدينا بمشاريع تنموية، كل مشروع يتكون من مركز شرطه ومدرسة اولاد ومدرسة بنات، زايد اللي هو بئر ماء ومركز صحي.
Xaruntan oo la asaasay sanadkii markuu ahaa 2012-ka ayna ku nool yihiin 980 carruur ah ayaa lagu talagalay in lagu xanaaneeyo carruurta agoonta iyo kuwa kale oo waalidkooda danta yar si ay u helaan waxbarasho lacag la-aan ah iyo mustaqbal wanaagsan. Waxaana sidoo kale Muqdisho iyo gobollada dalka ku yaala xarumo kuwan la mid ah. Maxamed Xasan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.